Ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay, waxaa dareema ani aad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teed kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahantay? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teed kale, adaa haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topic-ga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale, dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaas saasoo kalenta u saaraa. 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriiray reerkaan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana kuu sheegaa, lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Very adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa oo ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda Shaad Sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan beeshay, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, xaflad uga qayb galnay, mataqaanaa marti u noqonay, meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 $7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahamtay? Waa madaxweyne.
300-aa liiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Ya ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax eh.
Inaa caadi isoo wacdaa fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyibo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan teeda kale. Fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafay ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Micnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo sacahe akhwaan. Teeda kale fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani.
Customer namekaagana uu Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhigana, dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogeen. Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogeen. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagaadayn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay, all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeyso waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaabana, canjalada kaabanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa. Marna 363. Ok, ka soco, haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Halkiigaa soo daba
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaagu go'ayaa, Saxaaf.
Waayahay. Su'aal hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninka wuxuu khasay
Ay, codka codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday.
Ay, horta
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal ee, laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweyneyaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ana dhici.
Saxaaf, waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula hadday dad nuusha aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa, marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa baalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security numberkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariisto dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. Adda you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa Iyo lambarkiisa.
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo, laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media.
Daa adiga waxay ka dhexeeyaan adna maxaa soo gabar waaye?
No, abti, midaa kuu sheegaa.
Asaa wacay, adna asaa wacay.
Stop horta markaan hadlayo stop.
Isagoo awood u leh.
Fiiri, stop dee, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeega iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Anaa la ii waay.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamus kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa, ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miyaa? Gurigaa sax miyaa? Meeshaa sax miyaa? Xaafada sax miyaa? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Marka asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Ani iyada intaasaa is wareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan, laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meesha Qofaa la soo saaraa joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor ah mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan,
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
xilliga Soomaali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiye waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Soomaali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Dee Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax keen.
Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xunuu u geystay ee marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Soomaali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaas oo u geysta dheh.
Okay.
Inta ka cadday, sheeg.
Meesh Okay, bas hal su'aalaa ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida. Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga guilty qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa Gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir. Saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa lihi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Calasow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Calasow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa oo yacni qof kale Daahir Calasow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Calasow iluu la'yahay, Daahir Calasow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha cayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Maxaa u tiri aniga dumarka ay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas maxay ahayd? Waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajaynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel. Adiga waa yahay Queen Sosoy, walaashay iikaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayiyuu yidhi. Markii su-aasha caayda aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulal yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Adiga xaaskaaga
Waxaan dhegeysta, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo. Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka sacay maaha miya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Cayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liidiina diyaar waa mardana.